Iyadoo muddo 2 sano ah oo xiriir ah aysan wax roob ah ka di'in inta badan gobolka Mudug ee bartamaha dalka, ayaa waxay taasi saameyn xoog leh ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool dhulka miyiga ah, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka, koonfurta iyo bariga fog ee gobolka Mudug. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa u kuurgashay xaaladaha dhabta ah ay wajahayaan qaar ka tirsan bulshada ku nool deegaanada koonfureed iyo bariga fog ee gobolka Mudug. Deegaanka Balle Busle oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa maamulka iyo bulshada ku nool halkaasi waxay walaac xooggan ka muujiyeen biyo yari ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee muddo 2 sano oo xiriir ah ka jirta gobolka, waxayna dalbadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro.
Dadku biyaha hadda kolley oon biyaha waa jiraa, xooluhu hadda waaba roon yihiin ceeshaas. Hadda dadku badanaaba maantina waa la iska qorax joogtaa. Waxaa noogu daran biyaha dadka ceelkaasa dadku cabaan, ilmihii shubana ku dhacay dadkii muxuu ahaa. Waxaa jira marka meel la yidhahda Saqiiraan biyaha ka doonaa. Awal waagii hore waxaa nalagu keeni jiray 150, hadda ilaa 300 ay marahayaan biyihii. Iskuulkii hadda meesha waa meeshaanu yaallaa, ardadii waa dhigataa. In xilligan biyo la'aan uu xirmaa suurtagal ah oo biyo la'aan baa ka jirta, dadkii waa biyo la'yahay. Waxaan codsanaynaa in nala kala soo gaaro si deg deg ah biyo dadka naftiisa lagu jaananiyo.
Baahida ugu horeysa oo sida degdega aan ugu baahannahay waxay tahay waa biyaha. Biyaha ayaan u baahannahay. Meeshaan dugsi qur'aan waa laga dhigaa, dugsi iskuul way taallaa. Dadweynuhu meeshaan waa ceelka muhiimadiisu xilligan oo kale waa xilliga jiilaalka, waa jiilaalka ugu daran. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa biyo.
Xogayaha degmada Wisil Maxamed Liibaan Abshir Warsame oo safar socdaal ah oo lagu kuurgelaya xaaladaha dhabta ah ee bulshadaas ay wajahayaan ku tegay halkaas ayaa dhankiisa tilmaamay in xaalad degdeg ah ay ka jirto deegaankan oo u baahan gurmad degdeg ah.
Laakiin waxaan halkan ugu baaqayaa dowladda Galmudug, ugu horreeya madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Galmudug, iyo wasiirka wasaaradda tamarta ee federaalka Soomaaliya. Deegaankani waa deegaan u jira Wisil ilaa 20 kilomitir. Wuxuu saaran yahay oo aag difaac uga jira uga yahay aagga Shabeelow buu ku teedsan yahay. Difaaca boos buu waxa weeye aagga Wisil u qaabilsan yahay. Waxaa ku nool dad ka badan 350 qoys baa degan deegaankan oo u diyaarsan inay cadowgana gacanta kula diraan, gacanna xoolaha ay ku dhaqaan. Waxaan codsanaynaa marka dadka noocaas ah ee ka degma ahaan ma qaabili karna annagu, awood aan wax ku siinana ma heli karno, laakiin jaaliyadda reer Galmudug, walaalaha reer Mudug iyo wasaaradaha kala duwan ee hawshan ku shaqada leh inay dadkaasi inta awooddooda iyo karaankooda inay la soo gaaraan biyo. Waxay u baahan yihiin cunno.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.